Wacan oo wanaagsan daawadayaal, wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Sawirkan aad aragtaan waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyo weliba wariyaha caanka ah ee Cali Muumin oo ah nin aad iyo aad isagana baraha bulshada looga yaqaano. Magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayay ku kulmeen. Cali Muumin xilligii Farmaajo uu joogay dadku waxay u bixiyeen Cali Qarax Quute. Qarax kasta oo dhacana dowladda ayuu ku eedeyn jiray. Wuxuu ka mid yahay taageerayaasha ugu waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin hadda waxaa muuqata inuu u digaroganayo dhinaca Nabad iyo Nolol. Dadka iska dhiibaya Fahad iyo Farmaajo dhinacooda ayaa aad u kordhay, iyadoo sidoo kale madax maamul goboleed dhowaan la arki doono oo Farmaajo iyo Fahad sawiro la soo geli doona, wadahadalana la yeelan doona. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 28-ka bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Cali Aadan Muumin oo Soomaalida intooda badan ay ku naaneysaan Cali Qarax Quute ayaa waxa uu ku sugnaa dhowaanahan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waa wariye Muqdisho aada looga yaqaano, bartiisa ay ku xiran yihiin dad aada u tiro badan, islamarkaana arrimaha xasaasiga ah ee dalka ka jira ee qaarkood sirta ah ayaa looga bartay saxafigan inuu soo gudbiyo. Markaan dib u laabano xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka uu maamulayay, wuxuu ka mid ahaa saxafiyiintii farakutiriska ahaa ee soo fashilinayay dowladda, islamarkaana weerar xoogan ku qaadayay dowladda. Mucaaradkii xilligaas joogay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayb uu ka yahayna wada shaqeyn ayay la lahaayeen oo xogahooda aad bay usoo gudbayn jireen. Cali taageerayaasha Nabad iyo Nolol ma jecla, waxayna ku eedeynayeen inuu boonbooni jiray qaraxyada iyo amni daradii Muqdisho ka jirtay. Sidoo kalena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tallaabo kasta oo uu qaado uu soo bandhigi jiray in waddo kale ay lahayd. Waa caadi qofka marka uu wax qoro in uu dhaliil u jeediyo cid kasta oo isaga ka aragti duwan. Maantana su-aashu ma aha Cali muxuu shalay u qoro warbixintaas, laakiin waxa uu qayb ka yahay dad badan oo si lama filaana xilligan ula kulmay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, markii dambe noqday la taliyihii amniga qaranka ex madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cali Aadan Muumin kulankooda iyo sawirka laga soo qaaday waxaa hadalhayn ku saabsan ay qabsatay baraha internetka. Taageerayaashii dowladdu waxay leeyihiin dadka isdhiibay Cali Qarax Quute ayay ku naaneysayaan Cali Aadan Muumin, haddiiba uu ka mid yahay waxaa muuqata in dowladdii meel cidlo ay soo istaagayso oo xitaa dadkii baraha bulshada ka difaaci jiray ay kasii weecanayaan. Horey waxaa ugu tegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida wasiir Cali Balcad, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, iyo wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare dowladda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xubno kale oo dowladda Soomaaliya horey xilal uga soo qabtay ama dowladihii hore horey xilal uga soo qabtay. Haddaba daawadayaal, arrimaha la isweydiinayo ayaa waxaa ka mid a maxay ka wada hadleen Cali Aadan Muumin oo ah weriye saameyn leh iyo weliba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama inta badan qoraaladii uu qori jiray uu ku weerari jiray isla Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hore ayay Soomaalida u tiri siyaasaddu saaxiib joogta ah ma laha, laakiin dan joogta ayay leedahay. Halkii adigu siyaasadda aad ka soo gashay haddii dan aad ka weyso, waxaad ku khasban tahay qof aad shalay cadow ahaan u weeraraysay ama kuusoo weerarayay inaad saaxiibtaan. Sheekh Shariif iyo Farmaajo wixii dhex mar waa la ogaa, maantana hal furin ayay ku wada jiraan, taas kama doona. Laakiin taageerayaashii dowladda qofkii Farmaajo iyo Fahad la soo gala sawir waxay ka aaminsan yihiin qof argagixiso ah oo Al-Shabaab dagaalkooda hortaagan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duulaan ku ah, qofkaasna wadanimadii uu ka baxay. Haddaba sawirkan wuxuu ka naxiyey taageerayaal badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, wuxuuna ka farxiyey taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo weli Cali leh ninkan baaritaan ha lagu sameeyo in dowladda Soomaaliya ay soo dirsataa laga yaabaa.
Laakiin waxay leeyihiin haddiiba Cali uu wadahadal la furay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xirsiga waa xiran yahay, xaaladuna way degan tahay. Wuxuuna ka mid yahay dad saameyn leh oo dhinaca Farmaajo iyo Fahad ka soo muuqday iyo kuwo kale oo kasoo muuqan doona. Wararka qaar waxay leeyihiin maalmahana soo aadan xisbiga Nabad iyo Nolol wuxuu ka shaqaynayaa in madaxda maamul goboleedyada Qatar ama Turkiga laysugu geeyo, ayna wadahadallo la yeeshaan Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ka wada hadlaan xaaladda dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u muuqdaa, daawadayaal, in ololihiisii doorashada uu si rasmi u bilaabay oo uusan xilligan ahayn nin meel iska fadhiya. Islamarkaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka faa'iideysanayaa fursado uu dayacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay dadka ku hareereysan waa dad aada u kooban oo gacanta ku haya ee ramuudka siyaasadana u maamulaya, dadkaasi oo lagu eedeynayo in isla madaxweynihii ramuudka ay u hayeen sumcadiisii ay hoos u dhigayaan, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano iyo bar kadib dad isaga taageersanaa oo shacab leh oo siyaasiyiin leh oo ganacsato leh oo diblomaasiyiin leh ay ka digarogteen oo ay yidhaahdeen Farmaajo wixii aan kula dagaalamaynay qalad ayay ahayd, Farmaajo waa inaan raaligelin weydiisanaa. Dadka la kulmay Farmaajo ma aha micnahooda inay isaga tageen oo sawir ay la soo galeen, laakiin wadahadallo rasmi ayaa jira iyo raaligelin loo geenayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo laleeyahay waan kaa qaldaneen, adigaa wadani ahaa, adigaa dowladdii si fiican u hogaamiya, adaa ciidanka dhisayay oo aan arkaynay, adigaa dalalka nagu soo xadgudba runta u sheegayay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo naga raali noqo. Taas aniga ma lihi, laakiin internetkaad ka arki kartaa tirada dadka ee madaxweyne Farmaajo gurigiisa tegey ee Farmaajo iyo geey ay ka dhacday, kuwaasi oo isla dowladda Soomaaliya ay tikidhadooda jartay oo loogu talagalay shir qurba jooga oo wax looga hadlay aan la garanayn oo ka dhacay dalka Qatar inay ka qayb galaan. Mas-uuliyiinta qaar waxay ka yimaadeen Yurub, qaar Maraykanay ka yimaadeen, qaar waxay ka yimaadeen Afrikadan, qaar Carabahay ka yimaadeen, iyaga oo ujeedkooda ugu weyn uu ahaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay gogol la fadhiistaan 2 sano iyo bar kadib, cafisna ay weydiistaan, maadaama Farmaajo ay intooda badan ku tilmaami jireen nin keligii taliya ah, nin tuug ah, nin beelo gaara beegsanaya, nin beelo gaara hubeynaya iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Weriye Cali Aadan Muumin marka wuxuu ka mid yahay dadkii u tegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dabcan sida muuqata, iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Isaga iyo Fahadna haddii ay wada fadhiisteen, ha qariibsan haddii aad aragto Cali Aadan Muumin oo qoraya wararka ku saabsan ololaha doorashada Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali dhowr jeer waxaa la arkay isaga oo soo qoraya warar dowladda Soomaaliya ay aada u dhibsanaysay oo ku saabsan xaaladda siyaasadda, inkastoo markii hore uu ka mid ahaa dadkii aadka ugu faraxsanaa in dalka uu la wareego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, isbedeladu way socdaan, dad hor leh ayaana lagu arki doonaa dhinaca Fahad iyo Farmaajo, sida dad badan ay inoo sheegeen, iyadoo la leeyahay waxaa jira in ololaha doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aada laysugu dabariday oo ololahan uu noqon doono mid ka mid ah ololayaashii ugu xooganaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku doonayo in talada uu kusoo laabto. Farmaajo wuxuu taageero ka helayaa wadamo badan oo xilligan aysan isku wanaagsanayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa ay isku wanaagsan yihiinba, sababtoo ah isaga waxa uu ahaa silent killer oo ah qofka aamusnaanta ku dagaalama, ma hadli jirin, hantida ummadda inuusan boobi jirinna ummadda dhan ayaa markhaati ka ah, halka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qofkii dhaliilayaba uu leeyahay hantidii ummadda ayay boobaysaa dowladdan, sidee ayaan ku taageeraa? Taasi oo ah meesha ugu weyn ee laga soo galay in ammaanadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa aysan ilaalin karin oo ku takrifal awoodeed oo xaddhaaf ah dowladda inay qaadayso loo arko. Haddaba daawadayaal, ololaha doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aan idhaahdee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu noqon karaa mid isku dheelitiran oo isagoo jooga dalka Qatar uu sameyn karo olole la yaab leh oo guud ahaanba Soomaaliya saameyn ku yeesha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii hore ee ololaha doorashada uu ku jiray waxa uu ahaa nin baraha bulshada aada uga soo kaambeyn gareeyey oo dad badan tusay wanaagiisa iyo waxqabadkiisa. Haddana sidii oo kale, haddiiba wariyaasha uu soo dhaweysanayo iyo dadka kale ee public figures la dhaho aadka caanka u ah baraha bulshada caanka, waxay saamaxaysaa in guri kasta fariinta Farmaajo ay ku gaarto hal daqiiqo oo qof kasta oo dukaankiisa iyo weliba masaajidka xitaa ku dhex jira uu akhrisan karo wixii soo kordhay. Farmaajo waxa uu qaatay go'aan la yaab leh oo ku saabsan In ololihiisa doorashada uusan noqon mid isagoo baabuur lagu hogaaminayo uu Muqdisho iyo Baydhabo iyo meelahan tago. Wuxuu rabaa isagoo fadhiya Dooxa in loo shaqeeyo oo ummaddiina fariintiisa ay gaarto, ummaddiina duco ay usoo diraan. Islamarkaana dad badan ayaa aaminsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dalkan uu tabay, halka laakiin taageerayaasha dowladdu ay leeyihiin Ilaah baa mahad leh, Xasan Sheekh Maxamuud dalkan aad buu u wanaajiyey, amniga magaalada Muqdisho ayay tusaalaha ugu wanaagsan usoo qaadanayaan oo waxay leeyihiin wuxuu caddeyn u yahay in dowladda Soomaaliya waxay qabatay, Al-Shabaab meelo badan lagula dagaalamayo, islamarkaana jab xoogan loo geystay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Marka waxaa laleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololihiis ugu weyn wuxuu noqon karaa dagaalka Al-Shabaab iyo amniga Muqdisho oo 2 sano iyo xoogaa haatan xasilooni badan ay ka jirto, inkastoo mararka qaar weeraro ay ka dhacaan, haddana kadareedii hore ee Muqdisho ka jirtay inaysan ka jirin ayaa muuqata, alxamdulilah. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Dooxa oo Fahad iyo Farmaajo ay wadaan, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.